Bilaabatay sheekada meesha ka bilaabatay waxaa weeyaan, you might think like, say baanabaanku kuuga imaadeen. Okay, baanabaanku say uga imaadeen aan ku sheegay, dhegeyso. Habeenkii cunugayga markaan dhalayay ma ogeyn fool inay hayso. Number one, waxaan ahay anigu dadka oo maaragta xanuunka faraha badan la u adkeysan karaa. Maadaamaan xanuunka u adkeysan karo, I didn't know fool inay hayso. So waan seexday, waxaan soo kacay anoo dhiigga adduunka iga socdo 11-ka habeenimo. Marka waxaan seexday meelaha 3-dii galabnimo. 11-kii waxaan indhaha soo kala qaaday anoo dhiigga adduunka iga socdo. I'm thinking like, maxaa qaldan? Xanuun ima haayo, xanuunna way haayaa. Mararka qaar waxaad dareemaysa xanuuna ku haayo, ma ogid madaxa maa ku xanuunaya, garbaha maa ku xanuunaya, lugaha maa ku xanuunaya, gacmaha maa ku xanuunaya. You don't know meesha ku xanuunaysa. So I was kind of feeling like saas camal, ma ogay meel ay xanuunaysaa. Badan dhiiggii markaan arkay waa wacay. Markaa wacay, waxay ku dheheen ambulance kusoo direen. Okay, ambulance soo direen. Ambulance-kiya maxaan dhada imaaday, meeshiyaan aadnay. Ninka waqtigaas aas qabnay cunugayga aabiis mataqaana magaaladan deganaa muusan deganay, magaalo kale u deganay. So intuu soo socdo mataqaana waqti ay qaadanaysaa. So dhakhtarkii markaan aaday waxaan wacay, waa laga buuxaa Osleya, qofaan joogin malaha, dhammaantood way joogaan Oslo. Baan wacay, waxaan ku dhahay, niyo fool ay haysee, dhakhtarkan joogaaye. Oh ha, okay, waa ku imaanaynaa. Aniga I'm thinking like cidna maadaama meesha ku haysan, magaalada keliya deganaa, they coming right now, right? No, ma imaanin, ma imaanin. Ninkii wuxuu imaaday 4-tii habeenimuu soo galay ba. 4-tii habeenimo markaasi tumana cunuga dhalaba ahayd ba. Intii fooshi haysay, intii oo waxaas dhan mataqaana cadaanka waxaana ku jeclay gaalada masaakiin way mogtahay. Afar naagood oo gaalaha saas ii dul taagnay. So iyaga goorma imaada ma ku sheegay, especially tan oo aan kuu sheegay hadda idinka sheekeyn ma ku sheegay kudha way nacban tahay. Waxay ii imaaday maalinkii labaad, astaqfurlah, maalintii saddexaad bay imaaday. Dhakhtarka 3 maalin bisa ku jiray, ma fahanteen? Saddexdaa maalin, maalintii ay imaaday, markay imaaday cabaarii joogtay, markiiba way laabatay. Waxay ku laabatay Oslo. Anigu waqtiga ahaan Oslo ma deganeyn, magaalo kalean deganay. So anyway, war yaana kugu daaline, ninkii magaaladiisii ku laabtay, yaa isku soo haray anigii cunugii. Waa daalanahay, waxaa rabaa inaan seexdo, ma seexan kari. Cunugii wuu oynayaa, naasi way xanuunaya, caanihi adduunka ku jiraan. Qofkii oo unbaa dareemi kara kuu sheegaa, marka ugu horeysa cunuga naas afka ugelinaysa mataqaana adduunka wax ka xanuun badan Ilahay ma abuurin. I don't know dadku waxay ugu sheekeyn waayaan, ma fahmi waaye. I don't know dadku waxay sheekadaas inta uga sheekeyn waayaan. Dadku fool iyo balaayay ka sheekeeyaan. How about marka ugu horeysa mataqaana naaskaaga caanuhu ka buuxaan, eed rabto cunuga inaad caanaha naaskii siiso, oo cunugu kaa dul oynayo, oo garbihii ku xanuunayaan, oo madaxii ku xanuunayo, oo dhabarkii ku xanuunayo, oonad fadhiisan karin, oo xanuunka adduunka ku haayo. No one qof ka hadlaa ma jirto. Adduunka wax ka xanuun badan, ka xanuun badan mataqaana Ilahay ma abuurin. So anigii cunugii, anigu ma seexan karo, because haddaa bas dhaho aad seexatid, waxaan u seexan karin waxaa waaye naasahayga caanaha ka buuxa. Caanihii I don't want cunugii in afka u geliyo because xanuunka adduunka waaye. So madaxii ay xanuunaya, garbihii ay xanuunaya, cunugii baahi haysa, cunugii wuu qaylinaya. Anyway, yaa warku gudaana so waa dawakhay. Okay, intaan ituma ku sheegaa is really hard, hard, hard inaan ka sheekeeyo, so waa iskaga boodaa. But anyway, na ii sheeg, maskaxda sokor bay rabta, farxad bay rabtaa. Anyway, subaxi baa wacay kuwa oo dadka caawiya. Waxaan ku dhahay waxaan rabaa caawimaad. Okay dhaheen, naaga ii soo direen. Naagtiyaa itusisay wixii dhani bartay, cunuga sanaaska afka loo gelinayo, tarararara, se cunuga loogu qabaynayo wixii. Okay, markaas waxay ku dhahay haddaan rabin inaad kan samayso, bahashaanan kuu keenay, caanaha ku lisi kartaa, which was a good idea mogtahay. Caanihi iskaga ku lisay, filinjeerkaa ku riday. So markasta marka caanaha waa iska lisaa, filinjeerkaa ku riday, cunuga markuu ooyo afka lagu gelinaa. Batiihu caloosha ay taagan, because marka dhakhtarka aad dhalaysa mataqaanaa, marka dadku dhalayaan haddaan ogin waa la xaaraa. Yep, markuu siilkaaga cunug ka soo baxay mataqaana waa la xaaraa. It's a normal now. And so waxay sameynayaan dawada oo caloosha istaajisa mataqaanaa. Walaa wallahi bena malis waa xaaraysa, absolutely. Cunugu markuu imaanaya xaarna uu soo raacaya. So cunuga baa waxa lagaa gelinaya dawada, waxa lagaa gelinaya dawada oo mataqaana caloosha istaajisa. So caloosheedu way taagan tahay.